Maxaa laga filan karaa dhaqdhaqaaqa cusub ee wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawadee, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay galabtii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ahaa socdaal si weyn loo sugayey. Waxaa maalmo kasii horreeyey agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil dhammaan kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Socdaalkan ma ahan dalxiis, dan siyaasadeed iyo olole, waa safar ay sahay u tahay rasaas. Ceelbuur waa magaca ugu badan ee maanta laga sheegayo deegaanada Galmudug. Sheegistiisu jeceyl iyo naceeb midna ma ahan ee waa duulaan weyn oo deegaanaasi kusoo wajahan si loogu saaro gacanta Al-Shabaab oo muddo fog ka talinaysay Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay ee Soomaaliya, waxa uu go'aansaday inuu khatar badan qaato si uu dhiso qaran ka caagan Al-Shabaab. Madaxweynaha sidoo kale waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ma sahlana in madaxweyne qaran uu ka guuro Villa Soomaaliya uu furun dagaal u guuro. Micnaha waa in Xasan fahamsan yahay in jiritaanka Al-Shabaab uu halis ku yahay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalida waxay badi isweydiinayaan waxa laga filan karo socdaalkan dagaal. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo xigtay in bartilmaameedka koowaad ee madaxweynaha uu yahay in Al-Shabaab lasoo dhaafiyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa hadaf weyn oo muhiim u ah marxaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Dagaal toos ah iyo duqeymo ayaa ku wajahan dhulka ay Al-Shabaab ka joogto Galmudug. Inta badana qabaa'ilka dega Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalka. Dagaalkan wuxuu ka xoog badanaan doonaa dagaaladii hore, maadaama madaxweynaha qaranka uu furinta joogo. Askari madaxweynihii qaranka la socdo hore ma ahane gadaal uma furna. Siyaasiyiinta lagu eedeynayay inay qaarkood ka luga jiidayaan dagaalka hadda waa qasban yihiin. Wax walba ayaa ka duwan sidii hore. Waxaa aad u yar fursadda ay Al-Shabaab kusii haysan karto Galmudug iyo Hirshabelle. Dadka ka soo jeeda Ceelbuur iyo nawaaxideeda oo maalmo ka hor ku andacoonayay inaanay dowladda dhexe dagaalka deegaanadooda ahmiyad badan siinin, hadda waxay arkaan in madaxweynihii uu siiyey mudnaan uusan deegaanada kala siinin. Iyagana waxaa loogu fadhiyaa kaalin ka weyn inta ay deegaanada kala bixiyeen. Rajada ah in dagaalkan uu dhinac u ridi doono khatarta Al-Shabaab ee gobollada dhexe waa mid aad u sarreysa. Diyaargarowga socdo waa mid aad u xooggan xilli Al-Shabaab dhinac walba ay ciidanka dowladda ka joogaan. Go'aankii shacbiga ahaa ee Al-Shabaab la isaga dulqaadayay ayaa hadda u muuqda in dib loo dhaqaajin doono mar kale. Dadka arrimaha amniga ka faallooda waxay fursad naadir ah u arkaan tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.